Shirkan jaraa'id ay qabteen qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Laascanood ayaa waxay mooshin ka dhan ah maayirka u soo gudbiyeen xafiiska maayirka degmada Laascanood, waxaana warqadda ay ku saxeexan yihiin xildhibaanadaasi ay sheegeen inay u gudbiyeen barasaabka gobolka Sool iyo sidoo kale wasaaradda arrimaha gudaha. Maayir ku-xigeenka degmada Laascanood Raxmaan Cashuur Warsame oo ka mid ah xildhibaanada mooshinka soo gudbiyey ayaa isagu la hadlay warbaahinta. Sidoo kale qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay haatan doonayaan inay isbeddel ku sameeyaan maamulka guud ee dowladda hoose kadib markii uu fadhiid noqday maamulkaasi.
Aynu kaga hadlayno kuna soo gudbinayno mooshin ka dhan ah maayirka. Mooshinkaas oo ah markii aanu aragnay dantii guud oo luntay, musuq maasaq, cadaalad xumo, go'aanadii oo socon waayey, waxay noqotay in aanu soo gudbinno mooshin ka dhan ah maayirka oo xilka qaadis. Arrimaha jira waxay sababeen mooshin, waxay sababeen amni darro iyo dhibaatooyin badan in ay nala kulmaan oo nagu yimaadaan. Daliil waxa uu ah wax cad ayaannu haynaa, wax cad ayaannu haynaa wasaaradda iyo cid kasta oo ku shaqale aan u soo bandhigayno. Waxa cad waxaa ka mid ah wax dukumentiya oo aan kula saxeexanay ma jiro anigu, oo ka baxa xafiiska oo aan kula saxeexanay ma jiro. Taasi waxay caddaynaysaa wax wada shaqaynihii inayan jirin, maadaamuusan la shaqaynayn xogayihii, maadaamuusan la shaqaynayn golihii. Waxaanu caddaynaynaa inaan xogayuhu la shaqaynayn oo wasaaraddana uu qoraalladiisa hore ugu gudbiyey xogayo. Markaannu aragnay arrimahaasoo dhan oo jira, arrintanina Ilaahay dee mas-uul nooga dhigay oo nala weydiinayo, waxaannu garannay in aannu mooshin ka soo dhigno ka dhana, xilkana aannu ka qaadno. Wasaaradda waxaannu ku codsanaynaa arrintaa iyadaahi waa arrin naga go'an, waa arrin naga go'an. Arrinkaa waxaannu doonaynaa wasaaraddu sida ugu dhaqsiyaha badan inay noogu qabato.
Saaka waxaan soo gudbinay oo maayarkana u geynay, hadda ka horna uu maayarku sheegay inaan wax mooshin soo gaadhin, mooshin ka dhan ah in lagaga qaado xilka duqa degmada Laascaanood. Tirada mooshinka waxaa soo gudbin jiray horeyba say u ahayd 7 xildhibaan. Tiro ka badan toddobadii xildhibaan baan kusoo gudbinay. Waxaan kusoo gudbinay 9 xildhibaan oo ay ku jiraan laba maayaroo hore, maayar ku-xigeenkii degmada iyo dhammaan raggii golaha ugu waaweynaa. Waxaan wasaaradda arrimaha gudaha iyo guddoomiyaha gobolka Sool u sheegaynaa mooshinkaas fashar ayaanu marinay, maadaama oo dantii guud iyo wixii naloo doortay iyo golo deegaan wixii lagu ahaa laga shaqayn waayey.
Sida horeba ay u sheegeen maayarkii iyo xildhibaanadii halkan taagani, waxaanu saaka maayarka u gudbinay mooshin ka dhan ah xilka qaadistiisii, taasoo ay sababtay inuu gudan waayey waajibkii maayarka loo doortay, inuu dhinac ka maray sharcigii iyo xeerkii iyo dastuurkii loogu talagalay dalka, inuu keenay inaan waxba fulin, taasoo dhalisay in amni darra ka dhacdo sida dhulka oo kale. Sidii uu maayarku u ahaa 1 sano iyo 8 bilood, waa kan hadda maayar xigeenkii golaha deegaanka degmada Laasacaanood. War sanad iyo 8 bilood, sanad iyo 9 bilood buu xilkaa hayay, war ma fuliseen? Waa kaasi hortayda ka weydiiya. Sidaa darteed waxaanu soo gudbinay mooshinkii xilka qaadista maayarka. Haddaba wasaaradda arrimaha gudaha, gudoomiyaha gobolka Sool, madaxtooyada, waxaanu ogeysiinaynaa xaalad meesha ka jirta inay saaka bannaanka u soo baxday. Wasiirka arrimaha gudahow, mooshinkana hore looma keenin buu yidhi. Waanu keennay, waa la talinay, si kasta waanu u soo dhignay. Saakaba haddaba arag.
Samiir Siciid Bila, Bulsha TV, Laascanood.